Qofkii kaa tegay oo kaa sii jeestay, ku soo jeedi magacan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad qofkaas jeceshahay oo aad rabto noloshiisa inaad mar kale ku biirto ama noloshiisa aad ku soo noqoto aad rabto, waxa kale Ilaahay waaye subxaanahu wa tacaala arrinkaas. Waxaana Ilaahay qofkaas kugu soo celinayaa inaad magacan Ilaahay ku celceliso. Magacan caadi ahayn waayo. Addoon ma jiro ku ducaysto ama addoon ma jirto ku celceliso ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacaliyaheeda ama gacalisadiisa baa Ilaahay u keenayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ka farxinayaa. Walwalka qofkaas aad ka walwalsan tahayne Ilaahay waa uu kaa dulqaadayaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa saddexdan shardi inaad samayso. Shardiga koowaad, inaad cajaladan Ilaahay dartiisa loo fusaarto. Shardiga labaadne, in aad wado 7 maalmood. Shardiga saddexaadna, inaad si qalbi ah aad ku qabato in Ilaahay uu ku siinayo. Waxaa leedahay: yaa cadiimu yaa xaliim, yaa cadiimu yaa xaliim, yaa cadiimu yaa xaliim.